Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidanka laanta socdaalka Somaliland. Kulankaasi oo socday saacado, markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland iyo taliyaha ciidanka laanta socdaalka Somaliland.
Nahay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaanu la kulannay taliyaha immigrationka, Maxamed Cusmaan Caalim. Waanu isxoogaal waraysanay, warbixin wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa ayuuna siiyey. Wixii aanu isku waraysanay ama aanu ku kulannayna, insha Allah, haddaanu guddida joogtada Golaha Guurtida nahay, waxaanu gaadhsiin doonaa goloweynaha si hawlshii looga baahnaa looga fushado. Marka aad iyo aad baanu isu fahnay, waananu wada shaqayn doonaa insha Allah. Taliyahana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa kulankaanu la kulannay. Adigu waxaanu ka wada hadalnay, golahaanu ka sheegi doonaa, si wanaagsan baanaanu isu waraysanay. Adigu arrimaha dalka ayuun baanu ka wada hadalnay, wixii isaga oo qaabilsanaa golahana waanu geyn doonaa insha Allah.
Guddiga joogtada ee goluhu sheegay, xog waraysigaas baa maanta laygu yeedhay. Wixii xogahee qaranka uga baahnaayeen goluhu, maanaa ciidanka uga baahnaayeen socdaalka, waan siinay, waana ku qanceen si wanaagsan, waanan ku faraxsannahay inaan danaha guud iska waraysanno maanta iyo maalmo kaleba. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dadkii dalkooda wada ilaashada, is-ogaalla ku ilaashada ee nin waliba la socda wixii soconaya ayaan Ilaahay ka rajaynaya inaanu ahaano. Aad iyo aadna saxaafaduna way mahadsan tahay.
Taliya, xaaladda dalka Itoobiya waxaa ka jirta xaalad colaadeed, idiguna waxaa tahay taliyihii immigrationka iyo laanta socdaalka. Sideed uga diyaar garoodeen arrintaasi? Bulshadu aad iyo aad bay ugu dhegtaagaysaa.
Taa waxaad weydiinaysaa wasiirka arrimaha gudaha.
Muddooyinkii dambe waxaa joogay in Somaliland laga raafay dad koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda. Ma laga yaabo in Hargeysa laga raafo dadka koonfurta ka soo jeeda? Qorshahan mid ugu jirtaa?
Dadka ciddii la raafayo ee qaranku gartaan ma dawladdu garato, sida ku hore loo raafin baa loo raafayaa markii loo baahdo.
Laakiin Hargeysa weli qorshaheedu kuma jirto.
Qorshayaasha wax badan baa xagga hoose yaalla oo aan miiska dushiisa la soo dhigay, waana ku mahadsantahay.
Waa Bedri Muxiidiin Xuseen Bedri Waaxid, telefishinka caalamiga SomNews TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.